War asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran.
Fiican.
Xaaladaada?
Aad iyo
Soo fiican, soo fadhiiso bal.
Haye.
War niyow, ii waran.
Fiican nin.
Waa ii fiican tahay, soo maa?
Aad iyo aad.
Niyow, waxaan kuugu wacay. Niyow, arrimo aniga igu saabsanaan rabaa inaan kaaga dhaco, ma garat?
Haye.
Horta niyow, marka hore nin xun aan ahaan jiray. Garat.
Maxaa iga gala markaa haddaad xuntahay haddii kalena?
Maya dee, i dhegeyso. Oo sababta aniga nin xun aan u ahay iyo adiga sababtaan kuugu wacay inaan kuu sheegaan rabaa, ma garat?
Haye.
Nin xun baan ahaan jirayoo maaragtay, laakiin hadda waan ka toobad keenay. Waxaa xumaanteyda aan kuula wadaagayana waxay tahay inaan kuu sheego in aniga xaaskaaga gogoldhaaf aan isla samayn jirnay.
Ya.
In
Hadda meelaa xaaskayga caydaad halkan igu yeedhay miya marka?
May, sababta aan macnaha kuula wadaaga qof macnaha xumaan.
Maya, af xumadaada bal fiiri, nin baa naagtiisa waxaad ku leedahay aan gogol dhaaf la samayn jirnay.
May, sababta Mudan, raal noqo, wax yar isdeji, wax yar ana i dhegeyso, ma garatay?
Akhlaaq xumaa ha.
Aniga nin xun ma ihi. Haddaan xumahayna xumaanteyda waan qarsan lahaa oo kulama wadaagi lahayn, ma garatay?
Maxaa kaa dhegeysta? Waxaa kaa dhegeystay?
Sababta keentaa waxay tahay inaan kula wadaago in xaaskaaga iyo aniga gogoldhaaf aan isla samayn jirnay oo aan ka hayo videoya ay qaawan tahay, ma garatay?
Ya.
Video ay qaawantahay ka haya, ma garatay? Sababta keentana inaan videoyadaas ka duubo waxay ahayd ayadaa raalli ka ahayd oo ila baashaali jirtay anytime, meel kastaan ugu wacan jiray oon maaragtay kula baashaali jiray. Laakiin waxaa ila xumaatay in xumaantan aan kusii dhex jiro, ma garatay? Adigoo nin walaalkayga, walaal Soomaaliyeed ah, inaan xaaskaagii markasta meel ku ballansado oon ku garaaco way ila xumaatay.
Nin maxaa kaa khaldan?
Hee.
Maxaad iminka ii sheegaysa? Madaa nin weyn ahayn? Maxaa kaa khaldan, walaal?
Haddaana nin weyn ahayn, ma aniga?
Manaa nagu soo sarqaamaysa haddaad sarqaansanta?
May, ma sarqaansan, caadi ahay aniga, caadi aan ahay.
Fiidiyadii iyo waxaan iyo waxaas iyo xaaskayga adi maxaa idin geliyey? Midda kale.
Fiidiyoyada Waxaan la geliyey xaaskaaga.
Tus waxaad sheegaysa, tus.
Muqtusa.
Hay.
Xaaskaaga raalli ka tahay, way jeceshahay inay la baashaasho. Weliba aniga keli ma ahane, dhalinyaro fara badan ee kala kicisay la baashaashay.
War videogaad sheegaysana tus, waa dhalinyaradii eedadaaba.
Adiga waxaan isku xanaajinaynayo waxayga itusoo itaabsiy waa, ma garatay? Arag videogan, maxaa meesha kaga jeedaa? Arag homi abi iyadoo laisgaraaca ujeedaa. Weliba ani keligay ima kala kicisa, dhalinyaro fara badan ee kala kicisaa, ma garatay?
Fiiri. Waxaa iga
Videogan hadda sidaa ku arkaysa.
Videoga idinku maalintaa ma duubayseen? Adiga ku xanos qajaana meelaan anigu ka badbaadin adigoo gabadha wax ka duubaya.
Haa.
Maxaa hablo meena idin dhalan? Maxaa idinka khaldan? Midda kale, xaaskayga maxaa idinka haddaad xabsi ku uri weydaan baa ku dhaha marada ku jiro nin kuma jiro.
Sababtaa xabsi ugu ureyna kuu sheega.
Ay loo
Adiga markaad noo imaatay eed naga soo wadatay, maxay ku dhahday?
Been baad ka sheegaysaa bay u tiri.
Ayadaa raalli ka ah inay noo kala kicisay, jeceshahay. Weliba ani keligay maahane, dhalinyaro fara badan ay kala kicisaa. Haddaysan raalli ka ahaynna, adi maysan ku dhehdeen waa.
Idinka maxaa idinku tiri markaad dib isku aragteen?
Annaga waxay taagan tahay weliba inay adiga maaragtay hantidaada la wareegto, waxyaabo badan sameyso, maaragtay ee aniga iga dhaadhicinaysaa. Anna waxaas waa u gegsan waayey. Waxaan dhahay, ninkan waa nin Soomaaliyeed oo mustaqbal iska rabee, waana nin dhalinyare, mooraalka ka dilne, xumaantan intuu kusii dhex jir lahaa, bal haka iskaga baxee, u sheeg xaaladda, ma garatay? Intaad berrito faqiiri lahayd, naag xun guriga ku haysan lahayd, waxaa ku wanaagsan inaad hantidaada dhowratid, naag wanaagsan guursatid. Ilaan Soomaali iyada keliya naag kama aan soo mogi. Naag gabdho badan baa jira ya.
Maxay ka faa'iideysaa? Maxay ka faa'iidaysaa waay haddaba aniga saa inay khiyaanto marka waaye?
Waxay ka faa'iideysaa dee aniga ay jeceshahay, waxay rabtaa hantidaada inay aniga iisoo wareejiso.
Adu markaa maxaad ka faa'iidaysaa inaad ii sheegtay iyadoo khaladkeeda?
Waxaan ka faa'iidaya aniga adaan kuu naxay. Aniga haddaan xumaan jire, gadaalaan ka wanaagsanaada, ma garatay? Marka hore waan samayn jiray, laakiin gadaal waa igala xumaatay, wayna igala qurux badnaan weyse. Waxaan is dhahay ninkan odaga u sheeg, anna inaan ayada go'aan ka gaaro oon iskaga tagaan rabaa, oon mar dambe waxaan isla samaynin, adna inaad iskaga tagtid oo hadda naag wanaagsan aad raadsatid. Taasaa igu sababtay galabta inaan inta kugu ballamiyo kuu sheego, ma garatay? Niyow, taas naag kuuma noqonayso, gebigeedaba ma aragtay, iska fur.
Inaadara war lagu siiye.
War nabad ilaysi.
Malabsadow, war lagu siiye.
Dhole.
Inadeerow, horta waad mahadsan tahay si sharafta lahayd gabadhii igu siisay.
Ha isku lahaynay, isku leenahay.
Anna aan kula wareegay.
In adeerow, dhibaato yar baa i qabsatay. Awal labada geed nin dayara baan ahaa. In adeerow, xamaalashadii iyo labadii gabdhood, gabadhii aan qabay iyo gabadhii aan dhalay, waan isugu taag waayey. Maalintii, in adeerow, markii aan isku dayo inaan bariis eriyo, 10 jeer baa laga soo wacaa mobilka yaroo la yidhaahdaa waa is haystaan iyo waa is dileen iyo waa isu gacan qaadeen iyo waa dhibaato un guriga ii taalla.
Tii yaraada dhashay iyo taydii.
Tii adigu aad dhashay iyo tii anigu aan dhalay, xaaskaygii iyo gabadhii anigu aan dhalay. In adeerow, waxay noqotay habeenkiina guriga joogto buuq, markaan shaqadii aadan inaan 10 jeer soo ordo.
Waa gar.
Xataa nin transport awooda ma yihi, meeshaan ka shaqeeyo meel aad u durugsan weeyaano.
Waan garanayaa.
Waa soo ordaa.
Waa gar.
In adeerow, sharaftii shalay aan gabadha ku kaxaystay baan horta kaaga mahad celinayaa. Mid lamidana waa kuula socdaa tii shalay i haysatay oo ahayd gabadha doonashadeedii.
Waa gar.
In adeerow, maanta waxaan kugu socdaa gabadhii sida sharaftaad igu siisay inaan si sharaf leh kugu soo celiyo.
Marka ma waxaad doonaysaa inaan kuu dejiyo?
Uur bay ii leedahay. In adeerow, dhiigkarka wuxuu ku wacan yahay nin hanti iyo dhaqaale haysta, dhiigkarka iyo maaragtay sonkorta iyo anu nin xawla haysta miyihi, dhiigkarra ma qaadi karo, sonkorra ma qaadi karo, dhibaatadaydaa iga badan. Gabadhu xaaska uur bay ii leedahay, biilkeeda waa baxsanayaa. Haddii Ilaahay ubad iga siiyana wixii ay dhasho waa ku kursanayaa. Waxaan jeclaystay inaan gabadhii sidii shalay aan kaaga kaxaystay aan kugu soo wareejiyo oo aan warqadeedii kugu fududeeyo.
Madaxeeda dhigto.
Madaxeeda aan dhigo, warkuna iga soo wareega.
Horta dhoolo dhoolo yarow, anigu dhuuni baa qaaday ma ahane, dhoola yar inuusan wax dhaqi karin waan ogaa.
Garta inaan
Ma garanaysaa inaad gabdhaha yarka ee labada aad kala xakameyn weydana dee la yaabi mahayo, waa u malaynay.
Garta.
Waxaa weeye shuushuuna haddee waad garanaysaa, iyadoo waxaa weeye shan naagood u dhiganta, shan yaa aan 5 milyan oo keliya aad iga keenta yaa. Taa horta waa gabadhayda mid anigu u keen, dhibna ma laho. Waxaa weeye aniga intaa u dhan shalna anigaa soo koriyey, haddana anaa u feeri weyno, wax ay waayeysa mala nolosheeda. Waxaa weeye waa halkii bay kasii wadanaysaa, ma garanaysaa?
Waa garta.
Waxbaan kugu lahaa.
Sax.
Waxbaan hee Kugu lahaa.
Kugu lahaa. Sax.
Wixii aan kugu lahaa ii keen.
Ninkuu isoo wacay.
Haye.
Warqaddan uu soo wadaa.
Ma odaygii baa warqadda gabadhayda wada?
Warqaduu soo wadaa, haa, wuu soo waxa.
Ma reer liita Ilaahay maanta iga daba reebaya?
Ilaahay naga dabreeba, taaluuka.
Yeah.
Waa taaluukada.
Ma maanta reer liite iyo shandharlaqa isugu dambaysa?
Maanta isugu dambaysa, isma arkaysin.
Alxamdulilah, Ilaahu iga daba reeb.
Shaydaanka ka naarana maanta.
Ilaahu iga daba reeb.
Aamiin.
Waxaan qalayaa alla bari, geel baan qalayaa, geel.
Geel maha, laba laxoo madow waa la qadaa marka camal, laba laxoo madow.
Ilaahay.
Ninkaa marka hore markuu imaado laba laxad u qalaya, laakiin adi ninkaa ilaa warqadda Warqadda ilaa aad ka qadid oo gacanta aga dhigtaa la hadla ma ogahay ninka neerfa kuga candaa meesha ninku soo istaaga waxba ruuxaana kugu soo degaan.
Geel baan qalayaa, geel. Bas.
Ilaa warqad ka hadlin, Hay, warqadda ka qaaday, insha Allah.
Warqadda nooga qaad. Geel baan qalaya haddii Ilaahay kuwaas iga daba reebo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ii waran sitiin.
Xasa oday qamiiska iskama siimiya.
Waa fiican, Iska fariiso.
Qamiiska koofiyadda maxaa asaga wax kale ku bedela mahame?
Ay, ii waran sitiin.
Waa fiican.
Hay, sata.
Masha Allah, fiican.
Haye.
Khayr waa ladan.
Khayr sheeg, khayr sheeg.
Fiicana, masha Allah.
Hay.
Horta waa aniga waan kasoo baxay taladeedii.
Haye.
Waxa ay dirteen waa tana waraaqadii.
Maasha Allah.
Marka aniga hadda waxaan rabaa wiilkayga in liisoo daayo.
In lagu soo daa ka warqad horta.
Warqaddii ma soo saxeexay?
Haa, waa tana.
Ma furantahay? Kan akhriya, anaa akhrinaya.
Ka warqad warqad kan.
Ii dhib, ii dhib, anaa akhrinaya.
Adaa iskuul soo marta amalaya.
Iska daa.
Marka waraaqad soo
Sug, sug, shaydaanka iska sug, sug, warqadda la akhriyo, sug.
Haa. Hadiiba maba ogolaada inuu warqadda soo dhiibo. Waa sax.
Sax soo ma?
Haa.
Bas noo hay warqad.
Furanta.
Marka dee shalayna markaan inta kaga tagay waxaan isku ogeyn inaan markaan waraaqada idinkan wiilka isoo daynaysiin. Marka hadda aniga hadda ballantii waa kasoo baxay. Ya adinkana dad weyn oo qol galay noqda.
Warqadda xagga
Wiilkaygii in liisoo daayaan rabaa.
Haa. Horta waxbaan kuu sheegayaa.
Haya.
Horta mar haddii Ilaahay na kala furtay
Haya.
Alxamdulillah.
annagoo nabad qabna, horta waa wax lagu ducaysto.
Sax.
Waa nabad.
Haya.
Midna aan kuu sheego, hadda wiilkaagu dowladdaa u xiran yahay.
Dowladda haystaa annaga hadda xilkiisa anaga waa nagala wareegay.
Dowladdaas buu u xiran yahay.
Haya. Sax.
Annagu inuu gabar kufsaday baan sheegnay.
Aa u qornay.
Kufsi maxaa waaye? Kufsi sheegi sooma.
Kufsi aan qorna annaga.
Kufsi saa ugu qoraysiin?
Kufsi aan qor, dowladda nagala wareegay.
Masaa uu qof kufsaday? Masaa qof kufsaday?
Wuu kufsaday.
Labadan qof way isjeclaayeen, jacaylayna isku guursadeen.
Kufsiga ma dhaama, anaga ninkaan gabadha-
Jacaylkaas- wararka jacaylka
Haddartaana waxay dhahdeen waraqadii ii keena, waraqadina waa tanaa.
Dhegeyso odayow.
Kufsiga sheegaysa maxaa waay marka? Wax Cadaalad ma aha.
Aad ii maqal. Odayow, aad ii maqal.
Jacaylku gabadhan ku guursaday anaga kufsi aan ugu bedelin, kufsi noo ahaa.
Jacayl maba jirto.
Waxaa jecel.
Aad ii dhegeyso odayow. Horta wax jacayl la yiraahdo maba jiraba. Jacayl reer liito iyo reer laandheere baa is jeclaaday, Ilaahay baa raalli kama aha.
Maba soconayo.
Maya horta.
Horta taas aan kugu istaajiyo. Tan labaad, wiilkaagu gabadhayduu kufsaday, gabar yaroo 15 jir ah oo aan weli qaangaarin oo baalka hooyadeed ku jirta buu intuu sirsiray uu baadiye la tagu soo uureeyey. Markuu soo uureynayay gabadha intaad ka dambeeyay miyuusan ogeyn?
May
Wuu soo kufsaday gabadhayda.
Horta maamada dhegeyso.
Kelmadaas layga fujin maayo inuu soo kufsaday, sharcigana isagaa maraya de.
Maya horta dhegeyso, saas maaha. Horta wixii waa dhaceen, waxa martay dhacaan qaladkan soo ku dhacla ma xalaal raadiyaa.
Oo uurka gabadhayda xageen geynaya anigu?
Ma fahanteen? Yah?
Gabadhayda lasoo ureeyay anigu xageen geynaya?
Uurka
Magaalada saan ula marin anaga magaalada ma
Seen magaalada rabaa inaan ugu noolaado?
Wiilkayga uureyso ma wiilkayga iska leh.
Wiilkayga iska leh.
Ah.
Uurka iska leh.
Dhib male taasna dhib male.
Wiilkaa uu xabsi u marayaa.
Hadda laakiin gabadha waa kuu furnay, waa taas gabadha waa kuu furnay. Aniga waxaas dhan hadda uma imaanin, waxaan u imaaday wiilkayga inaan helo xorriyadiisa.
Wiilkaaga ma helaysid.
Wiilkaa Sharcigu la joogaa,
Sharcigu hoos jooga. Sharcigu wuxuu ku xukuma 5 sana lagu xukuma, 12 hadday rabaa 20 ha uga dhigo.
Maya, hadda adinka hadda meesha geyso ma haddaad tagtiin dhahdeen annaga waa cafinay.
Aniga intaan taga dhahayo miyaa nin reelitaan soo cafiya la ii soo daayo?
La soo daaya ma dhici kartee.
Weligeedba may dhicin.
Horta dhegeysta marka.
Hay.
Gabadha horta wiilka horta ma kufsan gabadha.
Haye.
Waxaan ka dhexeyna waa jaceyl, ayadaan isku dhiibtay, ma fahanteen?
Gabadhayda sixran oo meel walba sixirka u mariyey oo iyada dhan sixirka ku kaxaystay, miyaa aad tiri jacayl jacayl?
Dhulka ma isku rafiyaan? Hooyo markaa raacaysa xitaa
Jacayl maahane waa sixir. Markii ay raacaysa xataa biyuu mariyey, taxliil buu ku sayray.
Biyuu mari haa. Hooyadeed u malay.
Maya.
Hooyadeed u malay.
Maya, maya, saas ma ahan.
Ah.
Saas ma ahan, saas ma ahan. Shaydaanka iskar, shaydaanka iskar, acuud bileysta horta.
Anaga shaydaan baa nagu jira.
Horta acuud bileysta, ma fahanteen?
Bismillah.
Shaydaan idinka adiga wiilkaaga ka weyn maba jirin.
Shaydaan aniga goorey ma jirin.
Ma garanaysaa? Gabadhaydina sida ugu dhaqsiyaha badan igu soo wareeji yaa. Wax ka dambe hadee lagu wada hadlaya mala de shalay hadee dhibka iyo qaladka iyo wax aniga iska lahaa yaa kan unbaa waxaa weeye dhibaato ii keen.
Waa gartan.
Marka inantii ii keen shantii malyanna dee hilmaan hadal kuma jiro, waa soo dhigaysaa.
In adeerow, wax allaala waxaad igu xukunto waan ogolahay. Meeshaan doonaan u galo, gidaarkan doonana aan u jabiyo. Wax allaala waxaad maanta itirahdana waad igaga saxsan tahay, qaladkaygana waan qaadanayaa. Nin weynoo maradu ka dhacdana waana. In adeerow, waxaana ila qurux badnaatay inta aan banaanka ku furi lahaa inaan kuula imaado oon gurigeedii shalay aan ka kaxaystay aan ku soo celiyo.
War in adeer, ana marya kuguma duwi karaye yaa. Kolley marya kugu duwi karaba, inantaydana sonkor iyo macaan iyo dhanaan midna ma iibis mana keentee yaa. Inanta ii keen.
Haye in adeerow.
Ii keen inanta.
Haye.
Ma garanaysaa? Gabadhii igu soo wareeji adeer. Shalay waxaad ilahayd gabar waxaa ahayd inaan ninka weyn ayaa dhaqi kara.
Sax.
Horta mahmaahda ayadaad halkiiba iga hadha, aniga mar dambe waxaa wey dib usoo qaadan maayo. Dadka garaadka iyo caqliga iyo maskaxda kala hagta. Ma garanaysaa? Ee ninkaaga weyn oo laba gabdhood oo yara dee kala xakameyn la.
Adeer, wixii wixii canaana waan ogolahay, adeer.
Kule ma garanay. Inanta meherkeedina yaa, inanta meherkeedina hayga ilaawan, shantii igu kaa dhineedna yaa horay igu soo qaado dee, ma garanaysaa? Wixii oo iswato shilin ka dhinayn yaa ii keen.
In adeer, wax allaala waxaad tiraahdo maanta qaadashay leedahay, kuguna afcelin maayo. Waxaad tirahdana waad igaga saxsan tahay. Waxaad iga sugaysana iyo gabadha xaqeedana meel kasta aan u galay.
Shalayna waa kaa saxnaa. In adeer, shalayna waa kaa saxnaa, haddana waa kaa saxnaa.
Meel walba aan u galo. In adeer, waad ku mahadsan tahay, iga warsu aniga insha Allah.
Adeer, warsugi mahaya, gabadhii keen.
Haye.
Yaa.
Haye.
Sidaasay noo ahaanaysaa.
Haye.
War marka horaan wax u dhiibin qofo. Shalay baan ogaa dhoola yara inuu nin dhiman yahay usan dhameen. Inantii yaraydan khasaariye, Ilaahay baa aabaheed baa qabriga iga soo habaaray. Yaa war hunguri rag waa kala reebo, Ilaahay baan ku dhaartay, maqli jiray yaa kan rag walaalay iskuna dir waa hunguri. Inanta yar tahayd baan dhaafsa shalay, mustaqbalkeeda waa kan. Haga harta maamahda daran ee Soomaalida. Mid kolley qayilsan ama marqaansan baa xeeriyey marka horeba, qof ka weyn baa dhaqi karaya. Xikmada guurta inantaydan anaa waxaa weeye anaa u noolo intaan dhano. Shalay anaa soo koray, haddana nin ka wanaagsan aan ku darsanaya.
Ku ay ka horreey ma jirinba.
Shaydaan reer liita ka weyn maba jiraba.
Ma jira.
Adduunkaa baba imaan.
Walaalayaalow, annaga sixir ma naqaano. Dad waxaana iska oo iska xamaalataan nahay, waxaan iska deganaa meelaha baadiyaha, waa aragteen. Sixir waxaasna weligii ali xataa nagulama sheegin, ma fahanteen? Teeda kalena ballan aan galnay, waxay dhahdeen waraaqada kasoo saxiix wiilka. Waraaqadii waa idin keenay, haddana sheeko kale aad ii keenteen oo igu boodeen. Laakiin dhib male, tan Ilaahay aa jirtaa.
Meel waxaa jirtaa oo lagu kala bixi doono maalinta aakhiro, insha Allah.
Aniga wuxuu shaqaysto waay.
Oo Ilaahayna oo la wada sameyn ogaa taas.
Annaga Ilaahay marag nooga dhig. War Ilaahay orod ku agmare.
Ilaahay Taas.
Odaya xunka aho reer liitaha wiilkaagaan dhib ku qaba adigana maba ku arkay.
Maya, hadda reer liiti
Iska bax, iska bax waryaa, waryaa bax.
laakiinse meel Ilaahay waa loo wada sameyn ogaada.
Wiilkaagu sharciga hoos yaala waana la xukumaya.
Ilaahay waa loo wada sameyn.
Ilaahay waa loo wada Ilaahay orod ku
Ilaahay waa loo wada sameeyaa.
Ka jasiyaa taas.
agmar. Ilaahay orod ku agmara, bax.
Ilaahayna ka jasiyaa taas.
Yaano Ilaahay waa loo wada sameeyaa meel aakhiro.
Ilaahay waa loo wada
Ilaahay waa loo wada sameeyaa, waa ognahay, laakiin adduunkaa lagu kala laandheeraysan yahay.
Adduunka lagu kala dheersan yahay. Ilaahay marka loo sameeyo, Ilaahay nin walba wuxuu la shaqaysto uu tagaya.
Gabar dambe oo reer laandheer ah si aysanba u hawaysan magaceeda usoo qaadin, 20 sano lagu xukumo.
Dowladda lacag hoos ka siin hooy.
Wiilkayga. Ah, weligaa daba joog.
Ma garate niyahow, inaa xaaladan ka tashatid isku day niyo. Weliba hadda yaa soo wacay, arag, waa iyada casri, ma jeedaa? Indhahaaga wax ku arag, saana ii soo wacanay anytime.
Maxay ka rabtaa?
Ya.
Maxay ka rabtaa hadda?
Kolley meelahan meel ka mid ay taaganta, ma garate? Nakeen horta waa ku tusinaa. Markay saan ii soo wacanayso waxay rabtaa inay la kulanto, ma garate? Anna kulankeeda ma rabo. Weliba haddaan ku tusaana, soo istaaji. Wataasaa ma jeedaa?
Jacaylkayga ka faa'iidaysa.
Wataasaa ma jeedaa? Indhahaaga wax ku arag. Call Video ma ku tusiya haddana iyadoo rasmi ma ku tusinaa.
Iyadii naftirkeediiya ka waran.
Iyo aniga waxaan kuu sheegaa, aniga saana ii raadinaya, ma garatay? Inaan xumaantan kusii dhex jirana ma rabo, inaan ka waanto waan rabo, waxaan iskaga baxo. Adna nin walaalkaygaa tahay. Marka dambe hadday saan kusii socotana, ma aragtay, cuduray kuu keeni, ma garatay? Brother, waxaan kuu sheegaa, qoftaan nolosheeda iska soo gabgabay. Intaasuu kuu sheega, waa ma aragtay, waa iga waano.
Balaaya kugu dhacday.
Ma kaxaysa?
Ha, waan kaxay hooy. War wax qubo qabo qubo.
Wax fayow maaha.
Wax soo insan ama kala garanay.
Hoy, fiiri.
Ha.
Waxa noocaasa waxaan gabar ku darsan karno ma ahan, waa khayru mas-uulba.
Khayr masuul walaa.
Ya.
Wax gabar.
Waa alkulista habeenii maalin ba cabsan.
Kaa hooy waxaan ka cabsanaya. Kaa waxaa ka cabsanaya inuu dadku nagu diraba.
Wuu dirayaa.
Intaama leen asaga noo ceeb qariyo wax noo Asaga ceebaysan kare.
Maya, kan ceebo qarinaya ma lahane. Wuxuu noo asturaya ma lahane, isagaan ba asturnayne.
Sax.
Intaa ka kula goy lahay, at least inaan xal kala raadsanaa la qaataa.
Wallaahi hooy, adiga xal horta ani aan haay ma laha.
Ha.
Adiga hooyada adaaga wax iga waaya aragsan, ma fahanti?
Haye.
Hooy, bal xalkeen ani hadda wax aan sameyn ma oga, ani waan wareer wallaahi.
Dhib ma lahane.
Ninkaan kaar qaban kii aan isku helaynay in adeerkay ahaan waa kaas waaba.
Kaasina- Kaasi wuu daaye, kaas gabar ku ahlayn mayna haddaan sirta u sheegnana.
Soonkii buu leeyahay bilow beri maa kaarti taagan yahay waan la Bas waay, bas, bas, bas waay, ha.
wuuba bixinayaaba hadhow. Mijin qaadu ku bedelinaya warkeena.
Anaga caboobeyna.
Ma fahanti?
Sax.
Dhib ma leh. Horta gabadhii in la furay umaanaan sheegin.
Haa, uma sheegin horta.
Oo haddaan sheegno balaayaa dhacaysa.
Bas waay. Balaayaa dhacaysa.
Kaar qabtada.
Sax.
Balaayada way jeceshahay, dulliga way jeceshahay, wuxuu tusay ma aqaan.
Balaayo wax buu mariyey.
Kowdhe.
Hay.
Uurkiina diidda in laga soo xaaqo, dhakhtarkii way ka dhaaratay.
Hay, isagana ma aaday taagan tahay.
Ma aadayay taagan.
Waa mucjiso kale.
Bal maxaa xaalo hadda aan samaynaa kale inkaar qabto?
Wallaahi hooy, ani waxa xalka aan samaynayn ani ma garanay.
Haa. Ya.
Adiga hooyada adayga way aragsan wixii dhan adan ku daa wixii aa keenta laakiin anaan kugu raacaa hooyada yaa tahay.
Maya, male, anaa keenaya xalka. Anaa keenaye.
Hay.
Dhib male, ilmaha yarkaa ma aragtay, banaankaan ku sugayna.
Oo hay banaanka ku sugayn muxuu ahay? Canuga hooy uurka ku jiraa.
Maya, cunugu soo dhalan maayo dee.
Haa, wuu dhalan lahaa.
Waynu qarinaynaa hadda intay uurka leedahay.
Sax.
Qolkay ku jiraysaa.
Haa, qolkeed kama soo baxaysa. Taa waan fahmay, waan fahmay.
Haa, markay bilaheeda dhammaysato, dhakhtarkan xoogaa yar oo lacaga siinaya, ka dhali baan leeyahay, cida ogaanin. Ma fahantay?
Oo hooy soo kuma soo bixintaan gabar oo mulsi baadiyaa soo wada.
Maya, Maya, lama diiwaan gelinayo dhakhtarka, heshiis baan nahay.
Sax.
Lama diiwaan gelinayo.
Dhakhtarka hataa waa nin laandheero. Hay.
Haa, wuu ka dhalinayaa cunug, ka dhaliyey.
Sax.
Wuu noo soo dhiibayaa.
Canuga.
Gurigaan keensanaynaa.
Okay.
Ma fahantay? Cunahan ku dhegaynaa, gebigiisa waa ceejinaynaa. Intuu noo noolaan lahaa oo cunug reer liitaa la dhihi lahaa duryaba dhiirana ayeeyo ah oo naaguhu igu caayi lahaayeen ya oo i hormarmari lahaa, marba madax igu xanuuni lahaa.
Sax.
Waa ceejinaynaa. Maxaa dhacay? Abtigiisa ayadiisa uma nihin.
Abtigiisa ayayna waa run horta. Kastoo magac xumayno
Haddii cid naga shakinaysa male, waa ceejinaynaa intuu noo noolaan lahaa.
Hay.
Ah.
Hooy, laakiin wax kalan dhahna ma garanayno. Canugaas ninkaan ku qaldi lahaynna wuuna diiday.
Ah.
Inkastoo canug saqiir waay, uu canuga waa saqiir.
Waa saqiir laakiin waa reer liita dee.
Reer liit waay, laakiin kii inkaar qabaha kii inkaar qabaha u hoos marin
Ah, waa saqiir reer liita, macna male macna male, macna male, waa saqiir reer liita.
Alla saqiirkeena hadaali wax hooy, wallaahi canugaas hooy, laakiin su-aalan ku weydiin, intaan guri keen intaan meesha dhakhtarka soo kala tuuran ka waran isla dhakhtarka?
Way. May, dhakhtarku inaga yeeli maayo inaan meesha wax ku dee waa kuu xoojinaya ila baasha kaasoo soconaysaa.
Action.
Wallaahi hooy, yaab hooy, laakiin arrin kalan ku haya.
Hay.
Hantiiba meesha dhakhtarka inaan ku kala tuurno Dhahnayba dee canug meyda dhashay, maxaa kaleed taasaa kasi fiican intaa guriga soo gelinayn dadaan arki karaa.
Hay, Laftigiisa baan yeelayna, ilaa dhakhtarku ilmihi nool buu soo qabanaya mogta. Marka intii uu soo qaadan lahaa guriga markaan keeno uu dhintaan leena.
Haa, guriga ku dhintay.
Gurigu ku dhintay.
Neef iyo wax kula inta banaanka soo socda.
Anagaana ceejinayna, haa, iyadoo maqlaysaan ceejinayna, haba ku quusatee. Waxaa la yidhi dibiga gawrac weeshaa ku quusatee.
Ha ku Quusatee.
Indhaheeda shan ayadoo maqlaysa oo wiqiiqdiisa maqlaysa baan ceejinaynaa.
Shan, Marka ayadaa quus qaadan doontaa.
Haa, nin dambe oo reer liita ah baa inaysan lugaha u kala qaban.
Nin dambe oo in liita
See weeye.
Sax.
Ba annaga sharaftayda hadday bastooladaysa ay baaqi ugu dartaa.
May.
Ya.
Ma dhici karto waxaas, wax dhici kara ma dhici karto waxaas Waxa wax dhici kara.
Lagama yaabo inay dhacdo. Lagama yaabo. Lagama yaabo. Ha ii salaqsato weligeed bayaan la ii guursan intay reer liitay iila noolaan lahayd.